Anoo weli gaban yaro, gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahayn, anoon gunti yeelan weli iyo hadduu guudkuy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galaayos baan ku korayo. Heesaha jacaylka ahee maaragtay dee anigu aan leeyahay bilowgooda ilaa iyo inta iminka aan heesa qaaday oo jacaylaba
Hargeysa ku qaaday.
Waa wada Hargeysa. Ilaahay Ramadaanka bashbash iyo barwaaqaha noogu dhameeyo, ciidana caafimaad noogu gaarsiiyo. Waxaan doonaynaa ciidda Dee show laga sheekeeyo.
Ciidda.
Idamka Ilaahay. Waanu sheegaynaa bulshada habeenkaa waxaan doonaynaa inaan aniga iyo asxaabteyda iyo dhammaan fanaaniinta Muqdisho oo dhanba
Waa Show kala kacsan maan dhihi Show kala kacsana qaban doontaa.
inaan kala xirno magaalada. Aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina xiisaha wararka iyo mid ka mid a barnaamijyadii aadka u xiisaha badnaa ee aad jecleedeen oo aan idiin soo qaban jirnay hadba qof aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed aad bay u jecel yihiin. Mar kale afur wanaagsan ayaa idin leenahay, Ramadaan kariim. Waxaa marti igu ah fanaankayga qaaliga ah, walaalkay marna saaxiibkay Ismaaciil Aarka. Soo dhowo saaxiibo.
Aad baan u dhowahay walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka hore waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim adiga iyo dhammaan asxaabtaba. Waxaan ku jirnaa bil khayraysan, bil barakaysan. Dee waan jawigu caadi u degan yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Ramadaanku sidiisa khayrkiisa iyo barakadiisa wataa. Waa garta niyo. Horta Aar haddii la dhaho, magacaas muxuu kugu baxay?
Wallaahi niyahow, magacaasi dadku inta badan way isweydiiyaan. Inta badan horta waraysyada waa qofkii labaad oo malaha waraysi igu weydiiyey baa tahay baan u malaynayaa. Inta badan waraysi layguma weydiiyo. Dadka Aar marka la yidhaahdo waxaa u sawirmaya qof weyn iyo nin xoog weyn iyo nin maaragtay dhisan iyo waxbaa u sawirmaya. Markaan kasoo horbaxana waxay is yidhahdaan, alla maxaa siiba is yidhahdaan ninkaan dhuubanay. Haddana magacaan la baxa Aarka libaaxa waay. Haa, marka Aar waxaa ii bixiyey abwaankayga ugu horreeyey heesii dhiibay, fankan igu dhiirigeliyey, Ilaahay ha u naxariisto, oo dhintay, Abwaan Baashi Maxamuud Macalin. Waxaan leeyahay Jannat Alfirdows Allah ka waraabiyo. Bil Ramadaan waan wada duceynaynaa.
Amiin.
Isagaa ii bixiyey. Malaha habeenka ugu horreeyey oo hees ii dhiibay, aniguna fanka markaa aan aad u xiiseynayay, kalgacal badan xagga fanka uu iga hayay, heeskii ugu horreysay uu dhiibay baan malaha si wanaagsan habeenka u qaaday oo magacii halkaasaan malaha ka helay.
Sidaasuu kugu
De muuqaal ahaan iyo aniga naftirkeygu waan iska warhayaa nin xoog weyn mihi. Xaggaasaan malaha ka helay baan isleeyahay.
Xoogga mid muuqda iyo mid qarsoon waaye. Waa gartay. Bal magaca saddexaadna u raaca bulshada.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdilaahi Cumar, Ismaaciil Aarna waa laygu naanaysaa.
Kaasoo qurux badan be.
Soo maaha? Ilaa awoyaashay wada aararahaayo wada qurxan.
Waa gartay. Niyahow, bal fanka marka la yiraahdo, goorma kuugu dhashay?
Wallaahi niyo, dadku isku mid maaha. Qofna asagoo yaroo waxay jecel yahay, qofna weynaanow uu ku jeclaadaa, qofba waasi. Xaqiiqada markaan ka hadlo, Cabdiqaadir, anigu miihi dadka qofka markuu de intaan markaan ka yaraa ama aan soo korayay ma ahayn qof fanka iyo waxaa jecel maan ahayn.
Adiga?
Ha. Wallaahi anigu fanka markaan jeclaaday iyo markaan bilaabay malaha isku mid bay ahayd.
Isku mar?
Ha.
Maxaa ku jeclaysay?
Isku mar bay ahayd. Wallaahi uun qofba waxyaabaha ayagoo hobbigaaga ah ayad haddana hobbiyadaada qaarna waad ku dhalataayo waad la soo kacdaa, waxna dib baad ka jeclaataa. Dee fanku malaha dib baan ka jeclaaday anugu.
Adiga dibaa ka jeclaa.
Markaan is arkay inaan doonayo in xiiseynayo, igu dhalatay inaan howlaha bilaabana, dee go'aan baaban qaatay oo waan galay.
Horaa kasoo gashay dalqa?
Ha. Waa kaa.
Maxaa hore ka bilowda marka?
Dee inaan heeso.
Haye, heestii ugu horeysay ee aad qaadaa heestay ahayd?
Heestii ugu horreysay oon qaado waxay ahayd hees la yidhahdo Nafsi, oo abwaanku magaca igu bixiyey, Ismaaciil Aarka uu igu bixiyey. Ma aha hees inta badan bulshadu ay taqaano. Waxay ahayd de wixii bilow ahay ahayd. Waxaa igu xigtay oo ii labaysay heeskii wadaniga ahaydee.
Bal horta heesta Nafsi waa u imaan doonaaye, Nafsi bulshada aan dib u xusuusino.
Nafsiga ruuxu wato wareersaday baan aheye, maxaan waagii baryaba wareystaa waalidkeed iyadoon iga warhayn, maxaan wadiyada dulmaray.
Ismaaciilow, nin marka caadi u hadlaysid caadi tahay, hees marka lagu dhaho wax kalaa lasoo bixi, maxaa waaye?
Adiguba markaad bulshada u sheekeynaysid Cabdiqaadir aad tahay, markaad xagga weriyanimada iyo wareysiga aad timaadana Cabdiqaadir Korontaa tahay.
Miya?
Ha.
Marka farqiga u dhexeeya.
Marka farqiga u dhexeeya, anigu markaan idinla hadlayna Ismaaciil aan ahay, sidoo kale markaan heesayna Ismaaciil aan ahay, sida adigaba.
Bedelaa.
May, adiguba hadalkaad kala bedeshaa ee bowhaygelin maxaa kugu dhaca?
Waa gartay. Hees waxaa jirta, Ismaaciil, dadku aad ay u jecel yihiin oo wadani ahayd. Bal heestaas maxay ahayd?
Waa heeskii halkii baartisool inagu aan ku lahayo wada qaadaynay kooxdii Deegaan. Wallaahi heeskaasi hal baartisool baan aniga ku lahaa, inkastoo halkii baartisool qarxay oo dunida qabsaday. Aniga naftirkeyga waxaad moodaa halka baartisool macalaa waxaan heesa qaaday inuu iga saameyn badan yahay oo si gooniya ii taabtaa, wadani bay ahayd. Anoo weli gaban yaro, gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahayn, anoon gunti yeelan weli iyo hadduu guudkuy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galaayos baan ku korayo. Waa hees qiiro leh oo day ahayd Wadaneeda.
Kusoo baxay.
Wallaahi niyo hadda nin weyn baa noqda, waa la yaaba nacabki waa yaaba.
Laakiin isla baarasolka naftirkiisa ayaa waxaa ku xusaysaa hadduu guudkii cadda.
Hadduu garkayguna xaad de mamalka markaa ma gar ma baan lahayn badii.
Hay, oo heesta la qaadaya.
Iminka in yar ii soo baxdo habeenka cashada ku sugo.
Haye. Waa gartay, lagu baashaala.
Waa ku sheekeeya.
Waxaa jirtay muddo heesahaas wadaniga ay kadib inaad u ambabaxday dhanka ay magaalada Hargeyso. Bal ka waran, maxaa iska bedela fankaaga Muqdisho iyo Hargeyso?
Wallaahi Koronto, waa su'aal aada u fiican. Muqdisho markaan ka tegay, Hargeysa tegay, wax badanaa iska kay bedelay. Aniga ahaanteyda waxbaa iska kay bedelay, fankaygana waxbaa iska bedelay. Markaan ku leeyahay aniga ahaanteyda waxbaa iska kay bedelay, dadku waxay yidhahdaan nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Inkastoonan dal shisheeye tegin, inkastoonan dad xun u tegin, meel maanta meeshaas dee Muqdisho, nin reer Muqdisho ah anaga waan ku dhashay, laakiin Hargeysa maanta haddii la yidhaahdo Muqdishoon anigu u dhashay markii laga soo tago, meel kale ee maaragtay iigu xigi karta ama abaal iyo ammaan iyo ixtiraam ba aanu hayo haddii jirto waa Hargeysa.
Maasha Allah.
Ha.
Ka waran marka heesihii iyo muuqaaladii aad ku soo bandhigtay Hargeyso, maxay kaga duwanaayeen kuwii Muqdisho?
Dee Muqdisho markaan joogay waxaan qaadi jiray wadaniga, nin heesaha wadaniga qaada oo kooxa ka mid ahaan ahaa. Heesa jacayl ee official maan qaadi jirin. Heesaha jacaylka ahee maaragtay dee anigu aan leeyahay bilowgooda ilaa iyo inta iminka aan heesa qaaday oo jacaylaba
Hargeysa ku qaaday.
Waa wada Hargeysa.
Wow, Hargeysaawi.
Dee waa markaan ku leeyahay Muqdisho Ismaaciil anigoo ahaan ka tegey. Waxaan kusoo noqday anigoo Ismaaciil Aara.
Adigoo aar ah?
Ha.
Libax adigoo ah soo laabtay.
Anigoo Ismaaciil Aar aan kusoo noqday. Dee halka waxay ka dhigtay Ismaaciil Aar iga dhigtay dee aan maaragtay aan Qof meelan iloobi kara maaha Hargeysa.
Ha, waa meel kugu weyn. Meel kugu weyn.
Abwaaniinta, fanaaniinta, bulshada Dhammaan ha si ixtiraam loo sharfan oo karaamaysan ha.
Waana hoygii fanka. Hargeysa waa hoygii
Weliba dadku isku mid maaha. Rag badan oon aad ugu mahad celinayo oo intaan meeshaa joogay fankayga gacan weyn ka geystay baa jira. Soo ma koobi karo, laakiin waxaa ka mid ah nin la yihahdo Ciidru Ismaaciil Cabdi, milkiilaha Howraar.
Aada weyn saaxiibkay. Aad baan ku salaamayaa.
Waxaa ka mid ah
Maanta isla hadlaynay, nin aad igu qiimo badan waa.
Soo maaha dhammaan macalimiinta musiishanada meeshaa jooga anigoon kala reebeynin: Macalin Axmed Ibraahim Maxamuud Furanle, Maftuux Maxamuud Ducaale, Haatuf Yare, Ayuub Haaruun, Maxamed Cabdullaahi Diiriye Bulshaawi, sidoo kale abwaanada abwaan Daha Cabdigaas, abwaan ahna fanaan Cabdiraxmaan Ciidiid Cabdi.
Iyo dhammaan fanaaniin.
Wallahi niyo waan dadka waan sii tirinaya haddaan idhaha iyo dhammaan fanaaniinta iyo ilaa iyo bulshada.
Aniga hal mid Hal midaan ku ammaanaya.
Hargeysa isku duubana waa wadnaha.
Fanaaniinta Hargeysa mid bay kaga duwan yihiin fanaaniinta kaloo dhan. Waxay kaga duwan yihiin wiil yar ama gabar yar oo fanka ku cusubaa soo baxayso, waa la garab istaagaya.
Waa la garab istaaga maaha qofkaaga bilowga ah.
Fanaan weyn Cid dhahaysa male.
Xagga markaad joogtid Xagga markaad joogtid, qofka bilowga ah iyo qofka weligii ku jiray wallaahi waa isugu darajo ayaga.
Garabkiisa la istaagaya.
Qab ma jiro, ixtiraam darra ma jirto, bahdil ma jiro.
Hadda
Halka madaxaa lagu saaranaya weligii meelaan siistamaan arag.
Waa haddana dhiirigelinta.
Dhiirigelinta iyo garabka iyo maaragtay kalsoonida iyo dee anigu maalin maan dareemin wallaahi inaan nin maaragtay nin magaaladiisa ka yimid ee magaalo marti ku yahay yimid inaan ahay maan dareeminba.
Maasha Allah.
Wallaahi magaalada inaan u dhashay inaan marti ku ahaa kale maan ogeyn, runtaan fiican.
Maasha Allah. Beri dhexdaas xitaa yar qaboojiye inuu ahaayaan jeclaa.
Farxaan ha.
Fanaanad weyn ayaa la heesayso, fanaaniintii waaweynaa la heesaayo, fadhigay uga kacayaan, intaas waa moral support.
Waxaa weeyaan qofka moralkiisa la dhisay. Aniguba haddaanan moralka la dhisi lahayn oon la garab istaagi lahayn, dee waan ku magaalada waan ku dhex waalan lahaa. Laakiin meel lagu waashaba maaha, meeshu dadkiyaa goba oo nasabaniyo, shacabkii, fanaaniintii, abwaanadii, cid cid dhaanta male. Qof walba wallaahi qofkaan wax ku tari karin xataa qowlka oo markaa ku dhahaya wuxuu kuu noqonayaa waxaan waxba la siisan karin oo dhiirigelin oo walaalnimo loo kala.
Sheekaba sheekay ku imaataa. Beri dhexdaasa sheeko la isku keenkeenay, markaasaa waxaan ku yidhi bulshada hal dhacdo iyo laba dhacdo oo ka dhacay Hargeyso ayaa loo buunbuuniyaa, wax qaldan loogu sheegaa. Boqolaal qofood, kumanaan ruux oo Muqdisho intay ka tagtay Hargeyso tagtay, dhaqaale iyo magac iyo wax walba ka samayso, intay Hargeyso tagaanna soo laabto. Hal qof oo qalad galay amaba wax geystay ayaa muxuu ahay sheeg social media Ayaa loo garaafeena, barihi bulshada in lagu fadeexay.
loo garaafeeya Hargeysa. Arrinkaa hal mid baan kaa leeyahay, Cabdiqaadirow. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa badda hal malaaya qurmiya. Macnihii meesha xigmadaa ku jirta, laakiin baddaa weyn oon arkayno hal malaaya ku dhex dhintay ma qurmin karayo. Macnaheedu waxa weeyaan horta Soomaaliya leeyahay tobani markay meel isugu timaado waxaa laga yaabaa shan ka midu haddii wanaagsan tahay inay shani xunta.
Waa suurtagal.
Ma garatay? Ninka ragga ah ee kartida leh wax dareemi karana waxaa fiican qof markuu ku xumeeyo markay tobani ku wanaajiso, dee haddaad qofkaasi wixii uu ku yeelo tobanka kalena aad tiraahdo waa la mid, waa adiga doqonnimadaada. Waxaa loo baahan yahay wanaagga iyo walaalnimada iyo kalgacalka qofkaasi uu maaragtay dadkaani ay ku tusinayaan inaad qofkan xumaantiisa ku iloobi karto. Ma garatay?
Muhiim waa.
Meel kastoo Soomaaliyu joogtana waa sidaa, qof xun lama waayo, laakiin markay xumaanti wanaagu ka badan yahay, Dee wanaaggaa mar walba la qaataa.
wanaagaasaa la qaata. Waa sax.
Inkastoon anigu de dadka tusaale ahaan baan u leeyahay, laakiin anigu cid aan markaa xumaan ka tabanayo iyo xumaan la yeelayo wanaag ku iloobay ma jirto. Anigu waxaan wanaag ahaynba iyo kalgacal iyo walaalnimo iyo waalidnimo iyo ixtiraam waxaan ahaynuba nagama dhexeynba intii Hargeysa aan joogay dadka.
Maasha Allah, maasha Allah. Heeso, muuqaalo innaba aan caadi ahayn ayaad Hargeysa kusoo bandhigtay. Bal ka waran saameynta bulshada iyo waxaa bulshada dhankeeda kaaga yimid taageerayaashaada?
Waa su-aal fiican wallahi, maasha Allah. Korontow, Soomaalidu waxay tiraahdaa maaragtay dadaalaa wuu gaaraa, inkastoona weli dadaalkaygii aan isleeyahay wax badanaa kuu dhiman. Haddana anna ma ihi runtaa fiicane. Waxaan ahay nin maaragtay baalal lahaa. Qofku marka shimbirku markuu baalal leeyahay iyo markuu bilaa baalal yahay duulistu way u kala fududahay. Baalalaan lahay aan ku duulo, garab istaag badan iyo dadaal badan bay rag igu soo bixiyeen, Allah ka abaalmariyo, raggii aan iminka kuu sheegay ay ka mid yihiin. Wax badanaa igu qabsoomay Hargeysa, heese macaan, heese badan, wax badan baanu maaragtay qabanay. Dee iminkana joojin mayno, hawshu halkeedii ka soconaysa.
Hawsha halkeeda ka soconaysa.
Ha.
Ismaaciil, heesaha YouTube-ka ku jiraan, bal Muqdisho dib ugu soo laabatay. Soo dhaweyntaadii goobjoogaan ka ahaa.
Soo maaha?
Innaba caadi ma ahayn.
Sax.
Bal maxaa dareentay adoo Muqdishadii aad ka tagtay dib ugu soo laabtay, maxaa dareentay?
Wallaahi niyahow, horta waan ogaa dad gobolka nasabka inay joogaan. Dadkuna waxa weeyaan kolba sidaad adigu u dhaqantay dadkuna kuula dhaqmayaan. Waan aaminsanaa maaragtay walaal i jecel iyo waalid i jecel iyo wax walba inay iga soo horeeyaan, laakiin Ilaahay baa runta jecle. Soo dhoweynta maalinta aan idinkala kulmay mid caadiya may ahayn, mid laga sheekay karana may ahayn, mid aad ii farxad gelisay oo aan aad uga helay bay ahayd. Wallaahi kama sheekay karo intaa ka badan, Korontow.
Waan dareemi karaa. Bal ujeedkaaga oo aad Muqdisho dib ugu soo laabatay adigoo aar ah muxuu yahay?
Dhowr sababoodba horta waan ugu soo laabtay Muqdisho. Waxaan ugu soo noqday familkii way joogaan oo anigu magaalada Hargeysa waa magaaladeediyo mana ka maqnaan doono.
Insha Allah.
Oo waan tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muqdishona dee waxaa jooga familkiyaa joogay, asxaabtiyaa joogtay, ehelkiyaa jooga.
Lagama maqnaan karin. Ma ahayn keliya inaan qaraabasalaan iyo booqasho u imiya. Ilaahay hadduu caafimaadka noo daayo, waxaan doonaynaa barnaamij qurux badan laga sheekeeyo, laysku arko, siday soo dhoweynta cajiib u noqoto asagana cajiib u noqda inaan samayn doono insha Allah. Ilaahay Ramadaanka bashbash iyo barwaaqaha noogu dhameeyo, ciidana caafimaadka noogu gaarsiiyo. Waxaan doonaynaa ciidda Dee show laga sheekeeyo.
Ciidda.
Ciidamka Ilaahay. Waan u sheegaynaa bulshada habeenkaa waxaan doonaynaa inaan aniga iyo asxaabteyda iyo dhammaan fanaaniinta Muqdisho oo dhanba
Waa Show kala kacsan baan dhihi.
Inaan kala xirno magaalada.
Show kala kacsana qaban doontaa.
Aad iyo aad.
Showgaas yaa lama ogaanin Ismaaciil Aarka.
Ha, waa howlihiisi waan ku jirnaa, waqtiga iyo habka wax u dhacayaan, goobta ay wax ka dhacayaan, waxaasoo dhan oo dhammaystiran.
Waa si hordhac.
Waa lagu howlayahay, waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin aryaha habeenkaas tan ka dhici rabta wuxuu yiri.
Horta niho lahjadaadii hore iyo lahjadaha, bal ka hor dhinaca lahjadaha maxaa saameena?
Maya, dadka qaar aniyahu mooda inaan lahjadiidii hore intaan iska dhaafay haddana midka labadaba waan aqaanaa.
Labadaba.
Meelusay u taalaa loola yeelaa leeriye. Markaan xagga joogana dee dadkan la jaan qaadaa, markaan mahaan joogana yaa ereyga lama taalido, anigiyaan ahay, isma bedelin. Xagga markaan tagana de waan la heestaa, xaggaana waan la heestaa. Eeba waxaa kugu dhacay?
Haddee muxuu ahay, sheeg kuwo kale lagu sii daro xamarigii iyo Maaymaaygi iyo wixii kale lagu sii daro.
Way badan yihiin. Haa, waxaasoo dhan waan ku hayaa.
Baydhabo markaa tagtana?
War waan hayahaan kuriniyo, meel haddaan tago aanan dadka la qabsan karin ma jirto. Horta dad la dhaqanka iyo maaragtay furfurnaantu waxay kaa saaciday mar walba inaad dadka qof walba saaxiib la ahaato. Qofkuna markuu fanaan yahay, waxaad fanaan u tahay bulshada, waxaad wax ku tahay bulshada, waxaa wax kaa dhigay bulshada. Ayaga unbaa qiimana kuu yeeli kara, qiimahaagana hoos u dhigi kara.
Ayagana wax ku tahay.
Ha, marka qof walba dabeecadiisa iyo lahjadiisa iyo wax siduu yahay in lagula dhaqmo. Markaad dee anagu waxaan aaminsanahay fanka iyo de waxyaabaha kale la midka ah inay indhaha bulshada yihiin.
Taasaan beenayn.
Dadka marka dhalinyartahay annagu aan indhaha u nahay maaha inaan maaragta annagu hebel lahjadiisa ma aqaan iyo waxyaaba noocaan iyana u limaado. Mayo, waa inay Soomaaliya noo sinaataa, soo ma hadee?
Masha Allah.
Marka meel walba dhaqankeeda, lahjadeeda, waxooda dhan waan haystaa. Meel kastoon taga waa mahaygi aryada.
Aad ayuu u mahadsan yahay fanaankeyga, walaalkay, marna saaxiibka Ismaaciil Aarka.
Aad baad u mahadsantahay.
Barnaamijyada bisha barakeysan ee Ramadaan aan qabanayno inta aan ku suganahay magaalada Muqdisho waxaa gacan weyn ka geysanayso shirkadda isgaarsiinta Amtel oo bixisa adeegyo kala duwan.
Masha Allah.
Adeega internetka ee 4G, adeega ku hadalka iyo weliba adeegyo kaloo aad u fara badan oo aan jecelnahay inaan wax badan shirkadaas iyo waxqabadkeedana aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno. Shirkaddu waxay kugu talagashay simikaarkan oo ay ku jiraan 9 GB oo internet ah iyo weliba ku hadal, islamarkaana muxuu ahay sheeg aan filay inaa wax badan u riyaaqi doonto.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Lambarkaaga kale ee aad leedahana laisu kaa waafajin doono.
Lambarkii hormuudka kan kale la iswaafajinaya.
Waxaa la iswaafajin doono insha Allah.
Arwaa war waa bahal caalamiya. Iyo bahashan yaa la moogan waa sitaa muujidin. Wallaahi inaan dhihi adinkuna soo qaata. Nacla shaydaan ku yaal waa iska hadle. Teeda kale weliba dad iska bulota way kaga sii wacanta. Caawa 12-ka dhegta un baad ku haynaysa. Kadaymay sidaan ku yiri xabiibii mahane ilaa ya gacaliya iyo macaanad waday. Yaan la moogaan. Waad aragtiin soo maade, si fiican u fiiriya, qaar baa sii jeeda.
Soo jeesta.
Ciidda inoo ballana.
Ciidda iyo show kala kacsan Ismaaciil Aarka.
Waa Xogta waan idiin soo gudbin doonaa fanaaniinta Muqdisho ee aan midi ka maqnayn iyo eebbowgiino asaguna dhex taagan iyo adinkoo naftirkiina dhex taag taagan. Dee aan shidana magaalada.
Waa diyaar.
Ramadaankana caafimaad ku dhammaysta, Ilaahayna cibaadada naga aqbalo.
Gabagabeynayna Ismaaciil Aarka. Sheeko soo isku tihiin, hal sheeko qac muga siinaa oo gabagaba ah ka qosol siinaa bulshada.
Wallaahi wixii qosol oo dhan waxaan islaa intaad u kaydisid ha ku ciidaanaan islahaa, dhowr sheekaan u hayay.
Aad u mahadsan yahay.
Soo maa?
Afurkii iyo wixii la
Habeenkaas weliba waxaan leehayaan cuntada iyo layska soo badin. Inta la heesaayo waxaa ka badan inta la qosli doono hadduu Ilaahay
Insha Allah hadduu Alla idmo. Aad buu u mahadsan yahay walaalkay marna fanaankayga. Inta barnaamijkan barnaamij la mid ah aniga iyo Ismaaciil Arkay inta ila midka ah iyo inta fanaaniin aan idiin soo qaban doonaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Thank you so much.
Aad waa mahadsantahay mas'uul.